Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo guddoomiyaha gobolka Bakool, ninka lagu magacaabo Shiina Macalin Nuur, oo ah nin Raxweyna oo Hadama ah. Guddoomiyahaas waxa uu u gafay dad qiyam leh, ka sharaf badan, ka qiimo badan, taariikh leh, la yaqaano taariikhdooda. Wuxuu tagay meelay degan yihiin dad danyar ah oo masaakiin ah. Raashin yar oo lagu dul sawirayay dadkaas danta yar ayuu ku dul aflagaadeeyey. Dadku aflagaadeynayana waa dad qiimo leh, ka sharaf badan. Dadku way yeelan karaan danyar, way yeelan karaan. Qofka haddii uu danyar yahay oo uusan Alle wax u dhiibinna, in lagu digto aaday ay u tahay wax idabdarro ah. Shiine waxa uu u gafay boqortooyada Eylo, waxa uu u gafay beesha Eylo oo ka mid a beelaha Jareerweyne. Waxaana uu sheegay inay yihiin dad jaahiliin ah oo aan diin aqoon, dhaqan Soomaali aqoon, duurka ku jira, sagaaro gaada, bakaylo gaada iyo wax la mid ah. Marka hore waxaan rabaa inaan u sheego guddoomiyaha, sagaarada waxay ka mid tahay cunooyin hilibkuu Alle inoo xalaaleeyey, waana xalaal, Ilaahay ayaana inoogu abuuray inaan cunno. Inaad ku aflagaadaysa dad dhan oo aad tidhaahdo sagaaray cunaan, sagaaray gaataan, waa dad duurjooga, waa dadaan dhaqan lahayn, waa dadaan diin lahayn, haddaan diin baraaya inaad tidhaahdo waa aflagaado. Waxaan si deg dega kaaga dalbanaya, deg dega inaad jawaab ka bixiso. Waxaan la hadlayaa Shiino Macallin. Raxweynow, Raxweynow, ninkaas wuxuu u gafay dadkaas masaakiinta ah isaga oo ku diganaya. Weliba waa dadkii uu guddoomiyaha u ahaa, waa dadkii uu mas-uulka ka ahaa, ma aha qof shaksi caadi ah. Shiine waa guddoomiyaha gobolka Bakool. Si deg dega waa inuu raaligelin uga bixiyaa. Waxaan rabaa inaan Soomaali dhegaysiiyo bal waxa uu ku hadlaayo ninkaas mas-uulka ah ee xilka loo dhiibtay.
Dadka muxsiniinta ee arago haytan, dadkan reedkayna fadhi eyluwaay wali maanarday oo wacyigelin badan lakasuubi. Hata raashinkan wali ku horreeyey 85 goys oo maanarday oo ACF yeena maanarday meel rays raashin siidi. Wali buaha wali maanarday haka daro hayna xaafado, wali hayana dad sagaaralay dugsadaay haayeen, wali siinay deegaana la sii wacyigelin dheera kasuubini. Wali noo ogolaadana ani maalan un ansheegna maalankaasi maanaa dugsan fadheeda dad oo maanarday diintu walku baradaan la qabaan deegaanka walaa qaba baaha haddii deegaanka qaboona baahada la qabaan iyo nayto iyo dhirigdi lamadaba la qabaan oo deegaanka ku tirsanaadaan yoona maanarday dad oo degan ini noo ogolaadan iyadan kama hasinyi.
Bal fiiri hadalladii uu ku hadlayay, hadallo u qalma ma yihiin? Hadallo qof mas-uul uu ku hadli kara ma yihiin? Kuyo waa dad aan waxba aqoon. Wuxuu ka soo qaaday cawaan aan diinno lahayn, dhaqanna lahayn. Eylo way kaa cilmi badan tahay, way kaa qiyam badan tahay, wayna kaa sharaf badan tahay. Si deg deg ah inaad uga bixiso raaligelin aflagaadadaas iyo gafkaas aad u geysata beesha Eylo ayaan kaa dalbayaa. Hadda haddii aadan ka bixinina, insha Allah waa arki doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye ma dhici doonto mar dambe in laydinka aamuso, inaad inta sidaa doonta aad noola dhaqantaan, sidaa doonta noo aflagaadaysaan, sidaa doonta aadna tiraahda inaan idinka aamusno ma dhici doonto. Waxaan rajaynayaa Eylo, Eylada Koonfur Galbeed degan, waxaan ka rajaynayaa inay arrinkan ka dhidhiyaan, ka bannaan baxaan, ku bannaan baxaan ninkan doqonka ah ee aan Soomaalinimada iyo dhaqanka kul waxba aanan ka garanayn ee guddoomiyaha loo magacaabay. Nin guddoomiye ah ma odhan karo. Raxweyney, isqabsada, ninkaasna raaligelin hadda ha bixiyo. Eylo waxaan ugu baaqayaa ninkaas hadduu raaligelin bixin waayo in ay ku mudaaradaan Koonfur Galbeed meel walbo ay ka degan yihiin.